Halkaa waxaa igu soo wararay laba nin oo afku xidhan yihiin oo ugu talagalay inay anigay dilaan, oo Ilaahay iga badbaadiyey. Dadka la laynaayo iyo dadka mishinada dhigaya Muuse Biixiye ina Kaahin iyo maamulka Muuse Biixiye inuu yahay.
Waa suldaanka guud ee gobolada waqooyi ee Muqdisho ku sugan, Ugaas Axmed Saleebaan Shidde, oo ka badbaaday iskuday dil qorshaysan markiisii labaad, dhaawacyo halisoo lagu geystay gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Siro culus oo bannaanka keenayaa ka dambeeya ugaarsiga iyo dilalka qorshaysan ee Muqdisho loogu geysanayo dadka ka soo jeeda Somaliland. Maxaa xilligan isku soo beegay dagaalka hawada, arrinta xiisadda badda iyo dilalka qorshaysan ee lagu geysanayo magaalada Muqdisho dadka ka soo jeeda Somaliland? Hanjabaad culus oo loo soo diray suldaanka in mar kale nafta la dhaafin doono. Maxaa ka jira in Muuse Biixi iyo koox la shaqaysay ee ka dambeysay dilalka qorshaysan? Xogo culus oo laga helay iyo caddeymo waaweyn oo soo bandhigay ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa suldaanka guud ee gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho, Ugaas Axmed Saleebaan Shido, kaasi oo ka badbaaday muddo kooban iskuday dil qorshaysan markiisii labaad. Suldaanka guud oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu waaweyn ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ee ku sugan caasimadda magaalada Muqdisho ayaa xilligan dareemayo khatar weyn oo ay ku sugan tahay noloshiisa, isagoo sidoo kale afka furtay kana hadlay in halis weyn ay noloshiisa ku jirto, sidoo kalena uu ka badbaaday weeraro dhowr ah oo qorshaysan, kuwaasi oo loogu talagalay in ugaaska nafta lagu dhaafiyo. Ugaas Axmed Saleebaan Shido ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ka soo jeeda maamulka Somaliland ee sida weyn u dhaliila siyaasadda madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale gooni sutaagga maamulka Somaliland, isagoo sidoo kale dhaliilo kala duwan hawada u mariyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi tallaabooyin oo uu kula kacay, iyadoo ugu dambeysay xariggii uu kula kacay Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo shakhsiyaad kale oo ka mid ah maamulka Somaliland. Ugaaska ayaa xilligan soo bandhigay dhaawacyo halisa oo loogu geystay gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay ka muuqanayaan jirkiisa, isagoo sheegay in uu si dirqiya kaga badbaaday, iyadoo loo soo diray shakhsiyaad kala duwan oo loogu talagalay inay nafta dhaafiyaan Ugaas Axmed Saleebaan Shido. Siro culus ayuu bannaanka keenay, isagoo sidoo kale sheegay cidda ka dambeysa ugaarsiga iyo dilalka qorshaysan ee Muqdisho loogu geysanayo dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay xogo culus iyo sidoo kale siro waaweyn oo ku aadan shakhsiyaadka xilligan ka dambeeya ugaarsiga Muqdisho lagu geysanaya iyo dilalka qorshaysan. Ugaas Axmed Saleebaan Shidde oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil markiisii labaad, isagoo sheegay in dhibka soo gaaray iyo cidda uu tuhmayo ay yihiin markaasi shakhsiyaadka madaxda ugu sarreysa ee maamulka Somaliland. Ugaaska ayaa sheegay in markii uu ka soo baxay guri ku yaala degmada Warta Nabadda ay soo weerareen rag afku u duuban yahay oo tooreeyo iyo ulal ku hubaysan, kuwaasi oo jirdil xooggan u geystay, kadibna uu naftiisa kala baxsaday kadib markii ay dhaawacyo halisa u geysteen. Waxauu yidhi: "Waxay soo weeraray niman tooreeyo sita oo doonayay in ay i dilaan. Ilaah ayaa iga badbaadiyey oo nabaro badan ayay i gaarsiiyeen. Halka laga soo diray nimankaasi anigu waan aqaanaa oo waan fahansanahay, waana iyaga qaar ka mid ah kuwii ii soo hanjabayay," ayuu yidhi Ugaas Axmed Saleebaan Shido. Ugaas Shide ayaa weerarkaasi ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, isagoo horay dhowr jeer ugu dhaliilay siyaasadda madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ee uu horay u qaaday, isagoo sheegay in Hargeysa laga soo abaabulo dilalka qorshaysan ee lagu geysanaya Muqdisho dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ee xilligan ku nool gudaha caasimadda. Shir jaraa'id ayaan qabtay maalin ka hor, waxaana caddeeyey in dadka reer waqooyiga ee Muqdisho lagu leynayo ay ka dambeeyaan Muuse Biixi iyo Ina Kaahin, ragga isoo weerarayna.
Taasi ayay ka duulayeen, ayuu yidhi, isagoo sheegay inuu hayo caddeymo waaweyn oo muujinaya hanjabaadyo uga yimid dhanka maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi iyo mas-uuliyiin kale, isagoo sidoo kale sheegay in laga soo waco mar walba magaalada Hargeysa, sidoo kalena halkaasi loogu hanjabo. Sidoo kale ugaaska ayaa sheegay in mas-uul ka tirsan sirdoonka maamulka Somaliland uu soo wacay, isagoo ku wargeliyey in maalin dambe uusan ka badbaadi doonin halista ay naftiisa ku jirto iyo weerarka loo geysanayo haddii uusan faraha kala bixin arrimaha maamulka Somaliland ee sida weyn oo uga hadlo. Ugaas Axmed Saleebaan Shido ayaa si weyn uga hadla arrimaha maamulka Somaliland, sidoo kalena si weyn u dhaliila. Waxaa taagan kala shaki weyn iyo sidoo kale baaritaano xooggan oo ku socda cidda ka dambeysa dilalka qorshaysan ee Muqdisho loogu geysanayo dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyada oo tuhun weyn ay dhalisay kadib dilkii lagula kacay, Allah u naxariistee, agaasimihii waaxda diyaaradaha hay-adda duulista rayidka Dable, kaasi oo Muqdisho loogu dilay si qorshaysan oo markaasi ee xilligan baaritaano waaweyn lagu hayo, shakhsiyaad kala duwana la sheegay in xilligan loo soo xiray dilkiisa. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo dhowaan ka qayb galay aaska Dable ayaa sheegay in uu ka dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ku sheegay inay ka mid yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse Ugaas Axmed Saleebaan Shidde ayaa sheegay in xilligan ugaarsiga Muqdisho ee lagu geysanaya dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland uu ka dambeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo Enakahin, uu sheegay in iyaga ay xilligan soo abaabulaan kooxa markaasi la shaqeeya oo ku sugan Muqdishona ay ka dambeeyaan dilalka, sida uu hadalka u dhigay. Ugaas Axmed Saleebaan ayaa sheegay inuu qabo dhaawacyo daran oo dowladda Soomaaliya ama qabiil kale uusan u geysan, balse Muuse Biixi uu soo abaabulay. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu beegsanayo dadka isaga markaasi ka aragtida duwan ee sida weyn u dhaliila ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ugaaska ayaa madaxweyne Xasan Sheikh ka difaacay eedeyntii Muuse Biixi, isagoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu ku howlan yahay sidii loo badbaadin lahaa baddii uu iibsaday Muuse Biixi, isagoo Alle ugu baryay in madaxweyne Xasan Sheikh uu ku guuleysto dadaalkiisa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xilligan halista iyo hanjabaadaha uga imaanaya ay ka imaanayaan dhanka iyo magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland.
Magacaygu Ugaas Axmed Saleebaan Shide, ka soo jeeda salaadiinta gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan beesha Beelweyn Habar Jeclo. Doraato waxay ku dhacday qiso aad iyo aada u yaab leh. Anigoo gurigayga ka baxay oo degmada Warta Nabadda ah oo dhinaca galbeedka Warta Nabadda ka xiga, halkaa waxay ku soo wareeray laba nin oo afku xidhan yihiin oo huudho iyo tooriyeysta oo ugu talagalay inay anigay dilaan, oo Ilaahay iga badbaadiyey. Nimankaasi nabarro badan bay i gaarsiiyeen. Nimankaasi meel allaale meel laga soo diray anigu waan fahamsanaa. Doraad baan shir jaraa'id qabtay. Shirkii jaraa'id waxaan ku sheegay dadka la leynayo iyo dadka mishinada dhigaya Muuse Biixiye ina Kaahin iyo maamulka Muuse Biixiye inuu yahay. Tii baana laygu soo diray cidda aan tuhunsanahay ee markii dambena xalayto layla soo hadlay Hargeysa, la yidhaha haddaad baddeeda ka bixi weydo waanu ku dilaynaa. Tii horena digniin bay ahayd oo Ilaahay baa ku badbaadiyey. Iminkana haddaad ugaasmiigan oo baddeeda ku bixi aad ka bixi weydo waanu ku dilaynaa. Nin sirdoonka aan garanayo Hargeysa jooga ila soo hadlay xalayto, wuxuu yidhi haddii aad badbaaddo Ilaahay yaryarkii kaa badbaadiyo, dib nooga badbaadi maysid haddaanad baddayada ka bixin, howlahayaga ka bixin. Cidda mishinka wadayna wuxuu ahaa ee iminkaba haddii aan dhinto oo aan dherig u dhinto, waxa weeye mishinkeyga iyo dilkayga iyo dhibteeda wadaa waa madaxweyne Muuse Biixi, adeerkay Maxamed Kaahin iyo waxa weeye inta ku xeeran ee Heego. Waxaan la dhaawac baan ahay, dhibaato badan baan qabaa. Dhibaatadaa dowladda Soomaaliyana ima geysan, ciidanka Soomaaliyana ima geysan, waxa weeye Hawiyana ima geysan, Daaroodna ima geysan. Ciddii markii horeba aan tuhunsanaa ayaa iminkana iisoo hanjabtaan oo Muqdisho joogo, yidhi haddaad baddeeda ka bixi weydo waanu ku dilaynaa. Waxa weeye dilal badan oo waddanka ka dhacayana Waxaan u nusbeynayaa ninka ka dambeeya Muuse Biixi inuu yahay uu kala fogeynayo dadka iyo dalka, waayo waxaa arkayseen isagoo xabaashii ka dulqudbadaynayo le ninkaa la dilay, ninkaa la dilay, ninkaa la dilay. Muuse wuxuu ku laayay dad oo madaafiic iyo BM la dhacay Laascaanood. Wuxuu mudaharaadadii ku laayay dad dhowr iyo toban gaadhaya oo amarku isagu bixiyey. Waxaan leeyahay Muuse oo waxaweeye dhibaato badan iyo dhib badan dalka iyo dadka u geystay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la xidhiidhsinayay dhibaatada dalka ka socota. Waxaan leeyahay waxa laale wax ka jiraa ma jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku howlan yahay badda iyo beriga iyo dhulka iyo nabadda iyo horumarka dalka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay la qabto horumarka iyo midnimada iyo wadajirka uu ka shaqaynayo. Anigana dhib iyo dhibaatada ay gaadhay waxay gaadhsiiyey waxaweeye maamulka Muuse Biixi iyo cid ay soo adeegsadeen ay soo direen. Anigana dhibta ay gaadhay mid aan dhiiranaan aan kasii qaada mooyaane inaanan dib u fadhiisanayn oo aamusayn.